Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Etoobiya oo sheegtay in aanay sii ahaan doonin dal aan marin badeed lahayn xilli hoos loo dhigay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn qorshaysan oo lagu dilay xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Xukuumaddii hore ee Somalilandna waxa ay eedeemo culus ay u jeedisay madaxda xafiiska la wareegtay ee Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay qaaday Somaliland ee ay xalka ugu raadinayso adeega e-visa ee dowladda Soomaaliya? Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaanay sii ahaan doonin dal aan marinbadeed lahayn xilli hoos loo dhigay xiisadii kala dhexeysay Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa hadallo kulul oo muran dhaliyey ka jeediyey munaasabad lagu xusayey 118 guurada ka soo wareegatay ciidamada difaaca ee dalkaasi, isagoo si cad u sheegay in waddankiisu uu sii ahaan doonin dal aan marinbadeed lahayn, islamarkaasina uu qaadi doono tallaabooyin kasta oo loo arko lagama maarmaan si uu helo badda. Khudbadiisa uu ka jeediyey dugsiga tababarka difaaca badda ee Etoobiya, generaalku waxa uu ku dooday in aanay cadaalad ahayn, waa sida uu qabo in 2 milyan oo qof ay diidan yihiin xaquuqda badda ee 200 oo milyan oo Etoobiyaan ah. Mustaqbalka dhow, waxa uu sheegay taliyuhu, ma ahan in 2 milyan oo qof ay badla-aan ay dhigaan 200 oo milyan oo qof. Waxaan hurudnay 30 sano, balse hadda waan toosnay, mar dambene dib uma seexan doono. Waxaan ku xaqiijin doonaa nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo helitaanka badda annagoo adeegsanayna dhammaan wadooyinka laga maarmaanka ah, ayaa uu yidhi taliyaha. Birhanu Jula waxa uu sheegay in xaaladda Etoobiya ee ah dal aan marinbadeed lahayn ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, mid aan cadaalad ahayn, islamarkaasina aanu waafaqsanayn sharciga caalamiga ah. Waxaana uu ku tilmaamay in helitaanka marinbadeed uu yahay arrin lama huraan ah si loo hubiyo, buu yidhi, nabadda, horumarka iyo horumarka dhaqaale ee waara ee Etoobiya. Taliyaha ayaa sidoo kale weerar afka ah ku qaaday waxa uu ugu yeeray cadowga taariikhiga ahaa ee uu eedda ugu jeediyey in Etoobiya ay ku xadgudbeen baddeeda 70 sano ka hor, isaga oo sheegay in weli ay jiraan cid diidan in Addis Ababa hesho marinbadeed. Cadowgii nagu qasbay in aynu lumino marinbadeedkeennii, kuwaasi oo 70 sano naga soo horjeeday, weli waxa ay sii wadaan dadaaladoodii. Iyaga ayaa ahaa kuwii naga saaray badda, ayaa uu yidhi generaalku. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo oo toddobaadyadii iyo waa waqtiyadii ugu dambeysay sanadkan ay jireen cadaadisyo iyo calaamado muujinaya in xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ay sare ay u kacaysay, taasi oo beddelkeedana Soomaaliya ay hoos u socdeen, iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ay hoos u dhigeen heshiiskii muranka dhaliyey ee Addis Ababa la gashay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisu waxa uu ku soo aadayaa maalin kadib markii Etoobiya ay qunsul jenaraal ah ay usoo magacaawday xarunteeda ku taalla magaalada Garowe ee Puntland. Arrintaa ayaana dhalisay dood cusub oo gudaha Soomaaliya ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxay isweydiinayaan inta uu xadkiisu gaarayo heshiiska diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, maadaama tallaabooyinka Etoobiya ay qaadayso ay yihiin kuwo si toos ah u taabanaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Hadallada generaalka iyo tallaabooyinka cusub ee Addis Ababa ayaa waa si isbarbar ah u socda, kuwa uu muujinaya in muranka ku saabsan marinbadeedka iyo xiriirka Etoobiya Soomaaliya uu weli yahay mid aan salka u dhigmin, inkastoo oo muuqaal ahaan lagu dadaalayo dejinta xiisadda.
Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay duqeyn qorshaysan oo lagu dilay xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xog faahfaahsan ay ka bixisay duqeyn qorshaysan oo lagu dilay xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ninka la dilay ayaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa kooxaha dadkii wax ka aasaasay aragtida ka lahaane kooxda Al-Shabaab aragtiyadii lagu aasaasay. Duqeyntan ayaa waxaa lagu dilay Maxamuud Cabdi Xaamud oo loo yaqaanay Jacfar Gurey, waxaana la tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a aasaasayaashii Al-Shabaab, islamarkaasina uu xiriir dhow ula lahaa hogaamiyaashii hore ee kooxda Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye oo Abu Cubayda lagu naanaysay. Taliyaha taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in Jacfar Gurey uu muddo dheer uu ka mid ahaa maskaxdii qorshaynta weerarada iyo dilalka qorshaysan ee kooxda Al-Shabaab, isagoo horey uga soo qabtay xilal kala duwan sida madaxa amniga dibadda, madaxa amniga, madaxa Al-Shabaab iyo madaxda dabagalka, taasi oo la tilmaamay inay ahaayeen xilalkii uu horey usoo qabtay. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in ninka uu door muhiima uu ku lahaa maalgelinta iyo dhismihii hore ee ururka Al-Shabaab, isaga oo qayb ka lahaa lacag laga soo dhacay, sida hadalka loo dhigay, shirkad Itoobiyana, taasi oo uu la wadaagay Axmed Godane si loogu maalgeliyo aasaaska kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyntan ay ahayd mid qorshaysan oo si taxadar leh loogu bartilmaameedsaday, islamarkaasina ay ka turjumayso hanaanka iskaashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee ku wajahan la dagaalanka kooxaha ay ugu yeerto khawaarijta oo ay ula jeedo Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku celisay in howlgallada noocaani oo kale ah ay sii socon doonaan si dalka looga xoreeyo, sida hadalka ay u dhigtay, kooxaha argagixisada ah ee loo yaqaana ee kasoo horjeeda amniga, xasiloonida iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Iminkana Somaliland haddii aynu eegno, xukuumaddii hore ee Somaliland ayaa waxa ay eedeymo culus u jeedisay madaxda xafiiska la wareegtay ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Kulmiya ayaa eedeymo culus waxa u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo uu ku dhaliilay in xukuumaddiisu aanay la imaan qorshayaal cad oo lagu difaacayo, sida uu yiri, madax bannaanida Somaliland, kadib markii go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira hawada iyo nidaamka elektroniga ee loo yaqaano e-visa ay saameyn ku yeesheen dadka Somaliland. Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Ciro ay ka gaabisay difaacidda madax bannaanida Somaliland, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in si degdeg ah loo qaado tallaabooyin lagu ilaaliyo sumcadda Somaliland. Xisbiga ayaa soo jeediyey in la hirgeliyo nidaam e-visa gaar ah oo Somaliland leedahay, lana dhiso guddi isku dhaf ah oo mideeya howlaha laamaha xuduudaha ee u qaabilsan socdaalka, iyo in la furo qad ciwaaneed iyo website rasmi ah oo dadka socdaalaya ka caawinaya hagista iyo taageerada safarada. Sidoo kale Kulmiya ayaa waxa uu ku adkeeyey in la diyaariyo haga socdaal oo ku qoran luuqadaha Soomaaliga, Ingiriiska iyo Carabiga, loona laguna wargeliyo hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda AITA iyo ICAO siyaasadda fiisaha Somaliland, si loo xaqiijiyo in dadka u socdaalaya aysan ku qaldamin nidaamka Soomaaliya. Soo jeedimahan ka soo yeeray madaxdii hore ee Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli ay meel xasaasi ah ay taagan tahay arrinta socdaalka oo Somaliland u aragto mid dhaawac ku ah hamigeeda aqoonsi, halka madaxweyne Ciro uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in dib u eegis ay u baahan yihiin waxyaabaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo aan weli xal loo helinin, sida hadalka u dhigay. Dhinaca kalena Somaliland oo u muuqata in aysan ku qanacsanayn in dadka u safraya dhulkooda la weydiiyo dalkugalka e-visa ayaa sheegtay in ay weli ay ku howlan tahay xal u raadinta cabashada muwaadiniintii ugu dambeeyey ee ay muujiyeen qaar ka mid ah dadka u safraya deegaanadeeda, ee sida dadka sita baasaboorada ajaaniibta ee kasoo noqonaya qurbaha, kuwaasi oo nidaamka Soomaaliya ee e-visa uu saameeyey. Wasiirka duulista hawada Somaliland waxa uu sheegay in ay qaadeen tallaabooyin ay xal ay ugu raadinayaan cabashada ka timid dadka safarada qaarkood ku ah Somaliland. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in caalamka iyo gobolka ay la wadaageen aragtidooda ay qabaan. Waxaanu warqado aanu Mowqifkayaga ku caddaynayno u dirnay Qaramada Midoobay, ICAO, Maraykanka, Taiwan, Etoobiya, Midowda Yurub iyo Midowda Africa. Waxaa kale oo noo socda arrimo sharci ah oo aanu ku doonayno in aynu kaga baxno wadahadallada hore ee Soomaaliya lala furay, ayaa uu yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu Ilduuf uu ku tilmaamay heshiiskii lagu wareejiyey hawada laguna soo wareejiyey Soomaaliya ee hawada Somaliland, sidoo hadalka u dhigay, isagoo yidhi: "Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, marka arrimaha noocaani oo kale ahay socdaan, waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc iyo nidaam sharci oo la maro, taxadaradoodana u baahan," ayaa uu u sheegay warbaahinta. Dhanka kalena, war-saxaafadeed wasaaradda duulista hawada Somaliland ay soo saartay toddobaadkii hore ayaa waxay ku sheegtay in ay diyaaradaha yimaada Somaliland waayi doonaan ogolaanshiyaha isticmaalka madaarada Somaliland haddii aysan u hoggaansamin ee awaamiirtooda. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya iyo Somaliland uu dhex maray muran ku saabsan maamulka hawada sanadkii hore 2024-kii. Murankaasi ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii diyaaradaha Etoobiya ay u hoggaansami weysay ama diyaarad Etoobiya ay leedahay u hoggaansami weysay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi kadib ayaa waxaa xigay diyaarado laga celiyey hawada Soomaaliya. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawo oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.